Kulankaasi wuxuu socdaa muddo saacad ka badan. Albaabada ayaa u xiran labada nin. Waxaa ku weheliya labada madaxweyne ee labada maamul goboleed ee Koonfur Galbeed iyo Galmudug, Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Labadaas nin ayaa tan iyo shalay ilaa doraad waday dadaallo ay doonayeen inay labada nin isku soo horfariisiiyaan. Dadaaladaasi kuwii ugu dambeeyey xalay ayay dhaceen, oo labada madaxweyne waxa ay u kala dabqaadayeen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Kulamo kala duwan ayay xalay la lahaayeen ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Aakhirkiina maanta ayay ku guulaysteen in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha la issoo horfariisiiyo oo wadahadalku halkaas ka bilaabmo. Ilo ka tirsan xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaana BBC da uu xaqiijiyey in kulankaasi hadda socdo. Warka ku saabsan waxyaabaha laga wada hadlayana waxaa lagu sheegay inuu yahay khilaafkii toddobaadkii lasoo dhaafay ka jiray dowladda federaalka, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, ee keenay in ay dowladdu yeelato laba wasiir amni iyo laba agaasime oo ay yeelato hay-adda sirdoonka, kadib markii madaxweynuhuna magacaabay agaasime cusub hay-adda sirdoonku yeelanayso, halka ra-iisul wasaaruhuna sidaasoo kale uu magacaabay wasiirka amniga ee uu xilka ka qaaday ra-iisul wasaare Roblana uu madaxweynuhu sheegay inuu shaqada sii haynayo, ra-iisul wasaaruhuna uu magacaabay wasiir amni oo cusub. Marka dabcan maalinba maalinta ka dambeysa waxaad moodaysa inay xiisadu sii kululaanayso oo khilaafku sii kordhaya, laakiin dadaalada labada madaxweyne ee labada maamul goboleed ay sameeyeen ayaa keentay in labada dhinac lagu qanciyay in aanay qaadin tallaabo kale uga sii dari karta xaaladda inta wadahadal rasmiya laga gelaya. Marka dabcan hadda wadahadaladii rasmiga ahaa ayaa bilowday. Jawigu wuxuu muuqdaa jawi si qurux badan ku bilowday oo labada dhin ay wada joogaan oo ay diyaar u yihiin inay wada hadlaan. Marka waxaan sugi doonaa natiijada kasoo baxda kulamadaas. Cabdiraxmaan.